Kani waa daafac isku bedela weeryahaan kana tirsan naadi waayaheeda ku soo ciyaartay laba magac. Waxaa lagu dirayaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican naadiga. Waxa uu caan ku yahay hogaamin dabiici ah iyo u dulqaadashada naadiga oo aan wax koob ah lala qaadin. Magaciisa oo buuxa waa Yuusuf Macalin Cali, ku dhashay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe 12-kii Luulyo 1996-dii. Waa laacib ka ciyaara laba boos oo kala duwan, waana daafac iyo weerar. Sidoo kale waa laacib ku xamaasha lugta midig. Dhirirkiisu waa 1.76 mitir, 5 fiit iyo 9 inji. Waxa uu in ka badan 15 sano ka tirsan yahay kooxdii hore ee FC Shabaqle, balse maanta la dhaho Nigel Stars. 500 oo gool ayuu ku sheegay inta uu xasuusto inuu kooxdiisa u dhaliyey, balse weligiis wax koob ah lama qaadin. Waxaana uu ka hor yimid ciyaartoy waaweyn oo ka ciyaara horyaalka dalka iyo xulka qarankeena Soomaaliya ee Ocean Stars. Ugu dambeyn, maxaad ku tilmaamaysaa ninkan adiga oo aan ku dheeraanaynin? Maxaase ugu baaqaysaa? Nala wadaag oo qaybta faallada ku soo qor aragtidaada. Sidoo kale like saar muuqaalka, siina share garee, kuna soo biir page-ka Saleymaan Alcadaala si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.